Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo gudbay jiinka webiga ayaa saake waxay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin iyo kuwa deegaanka Beerxaano oo 30 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaal socday muddo ku dhow 2 saac ayay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugnaa waxay iska caabiyeen weerarkii ay soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la sheegay in khasaaro uu ka dhashay. Ciidankii deegaanka ku sugnaa iyo kuwa dowladda waxaa la sheegay inuu soo gaaray khasaare dhaawacyo ah, waxaana sidoo kale la sheegay in maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday goobta ay kala tageen meedad. Ma jirto ilaa iyo haatan waxwar ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidanka dowladda oo ay uga hadlayaan weerarkii saake Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Beerxaano. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa in fariisinkeeda ugu weyn ay ka dhigato degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe inta uu socdo howlgalka Al-Shabaab dalka looga saarayo. Diyaarado dagaal oo shalay wada saanado hub ah ayaa shalay ka degay degmada Aadan Yabaal, waxaana halkaasi xalay ku hoyday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Qorshaha waxaa la sheegay in laga dhigi doono Aadan Yabaal meel laga hago howlgalka ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana la tilmaamay in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee dowladda iyo kuwa deegaanka, iyada oona halkaasi laga hagi doono howlgalka Al-Shabaab lagula dirirayo. Aadan Yabaal ayaa 2 maalin ka hor laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kusii qulqulayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwa Hirshabeelle. Hubkii ugu badnaa ayay shalay dowladda geysay, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday in matoorada iyo ceelasha la geen doono degmadaas oo Al-Shabaab ay horay u qaateen markii ay magaalada ka baxayeen.